Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale arooryo kasta aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada aroortan aan idiinsoo tabin doono oo aan idinku hayno barnaamijkana waxaa ka mid ah natiijooyinka kulamadii waaweynee xalay tole laga ciyaaray, guuldaradii xanuunka badneyd ee ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester City, Liverpool oo guuleysatay, rikooradii laga bartay natiijooyinkaasi iyo weliba wax badan oo ku saabsan hadaladii laga jeediyey. Pep Guardiola muxuu ka yiri guuldaradii xanuunka badnayd ee Pochettino uu kala kulmay? Pochettino oo isagu dhankiisa ka hadlay ayaanu idiin heynaa, iyo rikoore kale. Klopp muxuu ka yiri guushii ay gaareen? Van Dijk oo hadlay ayaanu idiin heynaa, iyo warar badan oo ku saabsan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo war aad iyo aad u xanuun badan isagu dhagihiisu kusoo dhacay, iyo Manchester oo dharbaxo xanuun badan ay ku dhacday kadib markii xidiga muhiim ah safkooda ay ka maqnaan doonaan markay wajahayaan caawa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Pique isagu muxuu ka yiri kooxda kubadda cagta Manchester inuu wajaho oo hore ugu soo ciyaaray? Sidoo kale Ernesto Valverde oo isagu xidigihiisa uga digay wixii Manolas iyo Roma ay ku dhigeen oo ay Champions League uga reebeen, iyo Juventus oo warcad kasoo saartay haddii uu Ronaldo u ciyaarayo caawa iyo haddii kale, iyo shan xidig oo soo wada xirtay fanaanadaha Blaugrana iyo Shayaatiinul Xumar ayaanu idiin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigu waa Cabduqaadir Keyska. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Halkan waa Dunida Ciyaaraha Tube, barnaamijkuna waa Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa guuldaro xanuun badan dhabarka loo saaray kadib markii kooxda kubadda cagta Tottenham ugu martisay garoonka White Hart Lane. Lugta koowaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa la ciyaaray ciyaar xiisa badan. Waxay ahayd daqiiqadii 13aad bilowgii hore ee qeybta hore ayaa waxaa kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku heleen garoonka iyadoo rigooro loo dhigay kadib markii la fiiriyay VAR kubad uu isagu Royce ku taabtay gacanta gudaha dilinta taabashada ka caagan. Waxaa loo dhigay rigoore, balse boqorka rigoorada Sergio Aguero ayaa waxa uu ka tufay boqorka rigoorada ninka lagu magacaabo Lloris, kaasoo isagu ciyaarta u diiday in City ay gool la hormaraan. Qaybtii horena sida ayaa lagu kala nastay, walow fursado dhowra kooxda kubadda cagta Tottenham ay isku dayday, laakiin maysan u suuragelin wiilasha Citizenska in gool ay keenaan. Qaybtii horena waxaa lagu heshiiyey 0-0. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Manchester City bandhigeedu xoogaa waa soo yaro wanaagsanaadeen, laakiin ma jirin natiijooyin la sheegi karo oo ay ka sameysay ilaa iyo goolku wuxuu yimid qaybtii dambe dhammaadkeeda daqiiqadii 77aad. Gool kubad uusoo isagu lafsadiisa usoo shaqaystay xidiga Son, wiilka indhaha yar, ayaa isagu waxa uu shabaqa ugu shubay gool wiilasha Pep Guardiola. Goolkaasi ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Lugta labaad ayaana noqon doonta mid aada iyo aada u xiiso badan oo ciyaarta ka dhici doonta garoonka Etihad Stadium. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka kooxda kubadda cagta ay ka gaareen. Spurs ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Citizens, markaas oo gool iyo waxba oo Son uu dhaliyey, iyagoo lugta koowaad ay kaga gudbeen kooxda kubadda cagta Manchester City, walow lugta labaad ciyaar ka dhici doonta Itixaad la wada sugi doono. Maruu hadlayay Pochettino oo BT Sport waraysi uu siinaya ayaa waxauu yidhi: "Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aada u adag, islamarkaana ma la rumaysan karaynin. Waxay ahayd mid adag. Halkaasi waxaa jiray ciyaaryahano iyo weliba bandhig cajiib ah. Waxay ahayd ciyaartu mid aanu ku faraxsanayn, islamarkaana bandhig cajiib aanu soo bandhignay, laakiin waxaa jira 90 daqiiqo oo la ciyaari doono. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan, laakiin Manchester City waa musharaxa koowaad," ayuu yidhi. Waxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey rigooradii Sergio Aguero uu isagu ka qabtay xidiga caanka ee Hugo Lloris daqiiqadii 13aad waxau yidhi: "Waxaan rumaysanahay rigooradaasi in ayna siisay inaan joojino awood dheeraada, islamarkaana aanu rumeyno inaan wax ka sameyn karno kulanka." Waxaa xusud mudan, 17-ka bishan City ayaa mar kale garoonka Itixaad ku wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur lugta labaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku tallaabsatay guuldaradii kooxdiisa dhabarka loo saaray. Spurs ayaa gool iyo waxba waqti dambe soo daahay iyagu kaga gaaray, ciyaartuna kusoo afmeeray ciyaartii ka dhacday garoonka White Hart Lane lugta koowaad ee wareega rubco dhamaadka ama bugbaxda ee koobka horyaalka qaaradda Yurub. Ninkan shirkiisa jaraa'id waxauu yidhi: "Ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba, islamarkaana waxaanu sameynay fursado dhowra, sidaas daraadeed waxaanu helnay rigoore. Waxaan rumaysannahay in aanan dhihi karin ciyaartaas waxay ahayd mid aad iyo aad u xun. Sidoo kale waxay tahay natiijadu mid aan aad iyo aad u xumayn, laakiin waxaanu dhihi karnaa inaan awoodno inaan gudubno, islamarkaana kulanka labaad aan wax walba samayn karno. Wax waliba waxay noqon doonaa mid aan sahlanayn," ayuu yiri. Ciyaarta xigta ma dareemayo inaan qaab xun aan u ciyaarnay. Qaybtii hore waxaa jiray fursado dhowra, qaybtii dambe natiijaduse ma aha mid aada u xun. Rigoorada nala siiyey waxay ahayd tii lamida midii Schalke, ayuu yidhi. Runtii waxaan dhihi karaa xiidiguhu ay dadaaleen, laakiin waan eegi doonaa, ayuu yidhi. Qaybta xigta iyo malugta labaad waanu isku dayi doonaa inaanu dagaalano, anagoo qeybta dambe aan xasuusano in fursado dhowra aanu helnay, islamarkaana wax badan aanu ka sameynay. Waxaa la yidhi bandhigaada cajiibka iyo ciyaarta ka dhici doonta garoonka Itixaad siday u aragtaa? Wuxuu sheegay in iyagu ay ku dadaali doonaan in meelo wanaagsan ay gaaraan, islamarkaana ay u dagaalami doonaan. Golayaha kooxda kubadda cagta ee u dhashay wadanka Faransa, Tottenham Hotspurna u ciyaara, Hugo Lloris ayaa isagu ku guuleystay isagu in rigooro uu ka qabto xidiga reer Argentine Sergio Aguero oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City markii uu ka hortagay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa sidaasi guusha muhiimka kaga gaaray kooxda kubadda cagta ee Citizens, taasoo ciyaarta ka dhacday garoonka White Hart Lane. Ninkan ayaa VAR loo fiiriyey markaas oo isagoo kubadda Ruiz uu ku taabtay gudaha dilinta ka caagan taabashada, sidaana waxa uu ka qabtay Sergio Aguero daqiiqadii 13aad loo wakiishay. Opta iyadoo rikoorgareysa nambarada xidigaha ayaa waxay ku waramaysaa in Hugo Lloris uu isagu qabtay dhammaan rigorooyinka loo dhigay xilli ciyaareedkan, waa sanadkan 2019-ka intii uu bilowday. Horey wuxuu uga qabtay xidiga oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Hore waxaa kaga sii horeysay Leicester, haatanna waa Sergio Aguero. Haddii aanu eegno rikorooyinka ama rikorada laga bartay kulankan, Tottenham Hotspur ayaa 13 kulan iyadoo adkaanaysay 16-kii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada idil iyadoo ciyaartay, laba jeer waa laga adkaaday, midna barbara ayay gashay. Son Heung-min xidigan ayaa 40 gool dhammaan tartamada idil isagu 40 kulan isagu ciyaaray dhammaan tartamada idil, 18 gool ayuu leeyahay. Sergio Aguero, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa sida sii maraya afar rigoore uu isagu lumiyey ninkan. Hugo Lloris ayaa isagu wuxuu qabtay dhammaan rigorooyinka loo dhigay ee xidigaha kasoo horjeeda iyagoo ay kusoo tureen sanadka 2019-ka Leicester, Arsenal iyo weliba Manchester City. Manchester City iyadu weligeed hore ma aysan u gudbin ayaa layiri marka lugta koowaad laga soo adkaado, sida waa Opta ay ku waramayso. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo Tottenham ayaa iyaduna waxay caawa rikoor muhiima ku gaareen kadib markii 2008-dii ayaa ugu dambeysay Manchester United iyo weliba Manchester iyo Chelsea markii ay iswajaheen sideed laacib oo garoonka ku jirta, caawa ayayna ahayd oo u dhashay wadanka Ingiriiska. Robert Firmino. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyaduna guul muhiim ay gaartay, fursado dhowra oo fara badan ay ka sameysay kulanka kooxda kubadda cagta FC Porto ay wajahayeen. Goolkiita u dhaliyay, gool kale oo Firmino u dhaliyay ayayna kaga gudubtay kooxda kubadda cagta FC Porto. Ciyaar xiiso badan oo runtii la wada sugaya ayay ahayd ciyaartaasi, laakiin kooxda kubadda cagta ee ugu dambeyn Porto waa laga adkaaday. Robert Firmino ayaa isagu gool dhaliyay, kaas oo isagu ku barbariyay saaxiibkiisa Maxamed Salah, waxaana rikoorkaasi u yahay mid aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale haatan wuxuu doonayaa inuu barbareeyo rikoor kale oo Steven Gerrard uu isagu ku leeyahay garoonka Anfield. Nadiga kubadda cagta ee Reds iyadoo guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee reer Portugal FC Porto 2-0, guul aad iyo aad u muhiima. Naby Keita ayaa goolka furay, sidoo kale Firmino ayaa raacsaday. Firmino ayaa goolka waxa uu dhaliyay daqiiqadii 26aad, taasoo ka caawisay kubad uu isagu keenay Arnold, taas oo shabaqa uu dhex dhigay. Ninka hore uga soo ciyaaray horyaalka wadanka Jarmalka ayaa 13 gool sidaas wuxuu ka leeyahay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Wuxuu sidaasi ku barbareeyay rikoorkii Maxamed Salah, waxaana sideed gool keliya uu u jiraa xidiga caanka ah ee Steven Gerrard.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa rikoor muhiima ka gaaray ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp intii uu tababaro ahaa dhammaan tartamada. Kulankan habeenkii xalay toole ahaa uu isagu kaga adkaaday kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa loo diiwaangeliyay rikoor oo muhiima. Opta ayaa ku waramaysa in 400 oo isagu kulan Klopp uu isagu macalin ahaa dhammaan tartamada oo idil. Klopp ayaa 111 kulan tababaro u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 180 kulanna wuxuu tababaro u ahaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sidoo kale 109 kulanna wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Mainz. Ninka caanka ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, Van Dijk, ayaa isagu waxa uu ka hadlay guushii muhiimka kooxda kubadda cagta ee Porto ay ka gaareen habeenkii xalay tole ahaa. Reds ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay, islamarkaana hal lug waxay sii dhigatay wareega rubucdhamaadka, waxayna sugi doontaa labada kooxood ee Manchester iyo Barcelona cidda soo baxda, walow kooxda kubadda cagta Reds lug u harsan tahay. Shabakada BBC Sport ninkan uu la hadlayay ayaa waxauu yidhi, islamarkaana uu ka hadlay: "Waxaanu ku dadaalnay inaan laba gool dhalino, sidoo kale waxaanu ku guuleysanayna shabaqeena xafidno, taas ayaa noo muhiima," ayuu yidhi. Musawage isagu waxa uu ahaa laacib aad iyo aad u adag, laakiin waxaan rajeynayay inaan dadaalo, waana dadaalay, laakiin waan ku raaxaystay qaab ciyaareedka iyo weliba dagaalka aan la galay. Waxaan doonaynaa anagu inaan ku raaxaysano ciyaarta, inaguna diiradda waxaan saari doonaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan la ciyaari doono toddobaadka dambe, ayuu yidhi. Jarada Daily Mirror ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in war xanuun badan iyagu uu soo gaaray. Manchester United ayaa xidigaheedu waxay gaareen hodheelkii loogu talagalay inay iyagu iskugu diyaargaroobaan kulanka adag ee Barcelona ay ku wajahayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee wadanka Ingiriiska ayada wajahi doonta caawa kooxda kubadda cagta Blaugrana, ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonta garoonka Old Trafford, taas oo ah mid si weyn loo wada sugayo. Waxaa la yidhi xidigaha mid waa Matic iyo weliba xidiga kale ee Ander Herrera iyagu inaysan gaarin hoteelka ee xidigaha kale ay gaareen, islamarkaana waxaa lagu soo waramaya xidigahaasi inay maqnaadaan, waana dharbaaxo weyn oo qad ka dhexay, gaar ahaan burburiyaasha. Labadan xidig ayaa waxay yihiin kuwo aad iyo aad ugu muhiima kooxda kubadda cagta Manchester United, waana xidigaha booskaasi ugu fiican ee kooxda haysto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo waxaa lagu soo waramaya xidigan isagu waa macalinkan inuu doonayo in kooxda gaarsiiyo wareega xiga, laakiin aad bay ugu adkaan doontaa ciyaar xiiso badan in isagu ay ka maqnaadaan xidigahaasi. Manchester ayaa waxay kasoo gudubtay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo iyadu hore uga soo adkaatay 3 gool iyo gool ciyaar ka dhacday garoonka Xadiiqatul Umara. Xidigaha Manchester United iyadu ay soo dooratay islamarkaana kulankan u diyaara ayaa waxa uu soo bandhiga Solskjaer ay yihiin De Gea, Romero, Grant, Jones, Dalot, Rojo, Young, Lindelof, Shaw, xidiga kale Smalling, McTominay iyo weliba Pereira, Fred, Pogba, Mata, Lingard, Rashford, Lukaku iyo weliba Martial. Herrera iyo Matic wayna ka maqnaan doonaa, dhaawac ayaa lagu sheegay. Xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaaray Gerard Pique ee u dhashay wadankaasi Spain ayaa waxa uu isagu ka hadlay islamarkaana dib uu soo celiyay xusuustiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii isagu matalay. Xidigan ayaa waxuu wajihi doonaa kooxdiisa hore caawa ciyaar xiiso badan oo kooxda Red Devils ku martisoori doonta Barcelona marka garoonka Old Trafford iyadu ka dhici doonta lugta koowaad ee wareega rubuc dhamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub. FIFA ayaa waa UEFA iyadu ninkan waraysi la yeelatay, hadalkiisana bogiisa boggeeda lagu daabacay ayaa waxauu yidhi: "Manchester United aada iyo aad baan anigu u xasuustaa Solskjaer. Waxa uu ahaa laacib weyn waqtigii aniga aan joogay kooxda, aad buu ii caawiyey waqtigaas. Aad baan u yaraa anigu, waxaan ahaa kuwa ugu yar kooxda, isaguna wuxuu ahaa kuwii ugu waaweynaa kooxda. Aad buu ii caawiyey runtii sidii magaalada iyo weliba kooxda baanu la qabsan lahaa. Manchester tallaabadeedu waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Anigu aan ku faraxsanahay mar kale inaan arko Manchester United. Koobo badan iyo weliba kulamo badan ayaan la guuleystay. Waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay tahay koox weyn, islamarkaana waxaan rajeynaynaa inaan ka guuleysano," ayuu yiri, "maadaama caawa aan matalayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sanad kasta waxay gaari jireen koobab kala duwan, laakiin sanadkan anigu waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka duwan tahay, maxaa yeelay haatan waxay gaaraysaa koobka boqorka. Waxaan rumaysanahay qaab wanaagsan inaan u ciyaareyno, sidoo kale bandhiga aan soo bandhigayno waxuu yahay mid aad iyo aad u fiican. Ciyaartu way adkaan doontaa Old Trafford. Anigu waxaan leeyahay aad baan u dadaali doonaa, lugta labaadna waxay ka dhici doontaa garoonka Camp Nou," ayuu yiri. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay ciyaarta muhiimka ee caawa ku wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaar xiiso badan oo iyadu ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ernesto ayaa shirka jaraa-id ee u gaarka kulankan waxa uu ka yiri, islamarkaana uu kaga hadlay laacibka caanka Cuthmaan Dembele u dhashay wadanka Faransa, isagoo yiri: Ma rumaysnay haatan, mana doonayo in aan xidigan mar kale khatar geliyo sidii aan u sameeyay kulankii Lyon. Waxaan dhihi karaa kulanka kooxda kubadda cagta Manchester xidigan ma soo gelin doono, maxaa yeelay waxaan rumaysanahay xidiga fara badan oo weliba culus ayaan haysanaa, natiijadeeduna wax badan ayaan sameyn karnaa. Garoonku iyo weliba wax badan saameyn uguma laha markaanu ku ciyaareyno awayga amaba kulamada banaanka. Sidaas daraadeed xidiga caanka ah ee kooxda kubadda cagta Cusmaan Dembele waxaan sugi doonaa mid isagu kulanka kale aanu ciyaari doono. Guuldaradii xanuunka badneyd ee Roman ee soo gaarsiisay iyadu waxaan dhihi karnaa waxay naga yeeshay mid haatan fakara islamarkaana kuwa dagaalama. Waxaan wax waliba u sameyn doonaa sidii aan u gudbi lahayn, ayuu yidhi. War rasmi ayaa Juventus kasoo saartay haddii Cristiano Ronaldo uu ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Juventus kulanka ay ku wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Tababaraha u dhashay wadanka Talyaaniga Massimiliano Allegri ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Burtuqiiska inuu kusoo bilaaban doono kooxda kubadda cagta ee Juventus shaxdeeda ciyaarta caawa ay ku wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Ajax. Cristiano ayaa isagu dhaawac kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wadanka Burtuqiiska ayuu ku dhaawacmay markii uu wajahaya kooxda kubadda cagta oo xulka qaranka ee wadankaasi Serbia. Waxuu ka maqnaa kulamo waaweyn oo Milan ay kamid ahayd toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaar ka dhacday. Ninkan Sky Sport la hadlayay ayuu yiri: naga harsan kooxda kubadda cagta ee Ajax kulankeeda saacado kaliya. Waxaan dhihi karaa Cristiano Ronaldo isagu waxa uu ahaan doonaa xidiga mid lineupka ku jira. Rugani iyo weliba xidigo kale ayaa noqon doona, dhammaan way fiican yihiin. Sidoo kale Douglas Costa ayaa soo laabtay, waa no muhiim anagu, ayuu yiri. Sidoo kale Dybala si fiican ayuu u tababartay, waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano. Gabagabadii ayaana soo gaarnay. Caawa waxaa la sugayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyadu ay wajahdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa shan xidig oo iyagu hore usoo saftay kooxda kubadda cagta ee Barcelona usoo ciyaaray, Manchester Unitedna u ciyaaray. Haddaba xidigahaasi waxaa ugu horeeya xidiga caanka ee Alexis Sanchez, kaasoo isagu ahaa xidigii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu isagu u ciyaaray, maliyadeedana xirtay, horena Barcelona usoo ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu ku biiray sanadkii 2010, 141 kun ayuu u ciyaaray, 147 gool ayuu u dhaliyay. Sidoo kale 37 baas oo go-aamina ayuu lahaa ninkan. Arsenal ayuu kaga gudbay, kadibna Manchester United ayuu kusoo biray. Gerard Pique ayaa kamid ah xidigihii yara ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United kusoo biray, walow akademiyada La Masia uu ka baxay. Dhimanta kooxda kubadda cagta Barcelona usoo saartay xidigaha cajiibka ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu 2005 2004, waa 2005 2004 isagu matalay kahor inta uusan ku biirin Real Zaragoza, kadibna wuxuu kusoo laabtay Manchester, kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laurent Blanc ayaa kamid ah kooxda Blaugrana ninka usoo ciyaaray, sidoo kale Manchesterna matalay. Laurent Blanc waa xidig weyn oo hore tababarihii hore PSG, dadka intooda badan waa yaqaanaan, laakiin waa laga yaabaa xidiga da-da yar in ay iyagu kusoo gaareen markii uu isagu xidig ahaa. Sidoo kale Henrik Larsson ayaa kamid ahaa xidigan uu isagu Manchester United isagoo matalay, Barcelona matalay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Blaugrana laba xil ciyaareed ay ku qaatay, 59 kulan ayuu matalay, 19 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Manchester United saddex gool ayuu dhaliyay. Xil ciyaareedkii 2007 2006 ayuu isagu u ciyaaray, 2 bilood ayuuna si amaha ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa kasoo tagay xidiga caanka ee Zlatan Ibrahimovic, isagoo hal xil ciyaareed keliya ayuu ku qaaday, kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba kooxo kale iyo weliba PSG iyo kooxo kale ayuu soo maray, kadibna Manchester United ayuu ku biiray, waxaana uu la qaaday koobabka uu kamid yahay koobka Community Shieldiga, koobka kale ee Carabao Cupka iyo weliba koobka lagu magacaabo koobka Yurub Liiga. Guud ahaan barnaamijka saaka iyo maxaa cusub inta ayaan ku joojinay. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantay isku duban idinleh sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.